Taariikhdii markaa sideedaba taariikhda marka la qorayo, walaalayaal, taariikhda been lagama sheegi karo, waayo taariikhdu waxay leedahay marjac, meel loogu hagaago oo laga raadiyo oo laga soo qaado maarata xaqaa'iqeeda. Lagama sheegi karo markaa xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysan jiray waxaa magaca u bixiyey Xaaji Diidaa u bixiyey oo u bixiyey magaca la yidhaahdo Xaaji Diidaa u bixiyey magaca la yidhaahdo xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto. Uu karay maalintaa inuu yidhahdo xeebta Gadabuursi ee Faransiisku gumaysto, laakiin Soomaalinin baa la weynayd, Soomaalinimuuna qiimaynayey. Maantana inaguna ilaa maanta waxaan u dhimanaynaa waa Soomaalinimo iyo midnimadeeda. Waxaa xusid mudan oo kale naftoodu hurayaashii xurriyadda maanta Jabuuti in lagu naaloonayo dadkii u soo halgamay 80% waxay ahaayeen dhallinyaradii Gadabuursi ee mataqaanaa xeebtaas mataqaana maxay u dagaalamaysa. Dadkii kale ku jirayna mataqaana maxay kala bakhayli mayno. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xarbi ood ogeydeen sidii lagu dilay. Waxaa ku xigay Jaamac Saylici oo ahaa ninka keliya ee baarlamanka Faransiiska xubinka ahaa marka la eego Soomaalida mataqaana maxayada oo dhan siday u dhan tahay, isaguna ahaa ninkii u oggolaaday Cafarta laasbaasey ay Jabuuti ku soo gasho oo inay Jabuuti soo gali karaan isagaa u saxeexay, isagaana siiyey. Waxaa ka mid ahaa Profesor Cumar Cismaan Raabe ood og tihiin oo Faransiisku ay ku xukumeen dil, laakiin Jenaraal Daa'uud uu uga dhigay mataqaana xabsi daa'im. Taana xabsigii isagoo markaa maxay jaamacaddiisii ku dhammaystay, profesornimadiisa ku qaatay muddadii uu xidhnaaye faraha badnayd, in safiirkii u joogay Faransiiska magaala madaxdeena caasimadda Muqdisho maalin Axada isagoo galaya kiniisadda waxaa afduubay Maxamed Cismaan Huufane oo maanta ku nool London. Wuxuuna dowladda Faransiiska ku qasbay Cumar oo nool in Cadan la keeno, Faransiis maarata maxeeday safiirkii maarata Faransiiskana Cadan la geeyo, halkaa la isku dhaafiyo, Cumarna uu sidaa kusoo xoroobay. Waxaase ayaan darro ah ninkii sidaa u dhintay markuu ku dhintay dibadda Cumar in ay awoodi kari weyday dowladda Jabuuti in mataqana maxayda lagu aaso mataqana meeshaas ay noqotaa in ehelkiisa ay soo qaadaan ay keenaan markaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar Shardi Buuni, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cusmaan Hufane, waxaa ka mid ahaa Jibriil Jeelane, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Candhoole, waxaa ka mid ahaa Guura Xamadu, waxaa ka mid ahaa Aadan Rooble Cawaale, waxaa ka mid ahaa Cumar Cilmi Khayre oo nool hadda oo Jabuuti jooga, isagaa ka hadhay intii dadka halgamayaasha ahaa. Waxaa ka mid ahaa Aadan Ciise, waxaa ka mid ahaa Cumar Kaahin oo Cumar Baqare loo yaqaan. Gadabuursigu markaa wuxuu caan ku ahaa deris wanaagga, ehelnimada. Waxay mar kastana xaqa ay leeyihiin uga tanaasuli jireen inay dadka mataqana maxay walaalahooda ay ku xasiliyaan oo ay ku maarata maxay ku dhexdhexaadiyaan. Markii xorriyadda 60kii la qaatay, 123kii xildhibaan oo 90na koonfurtu qaadatay, 33na waqooyi la siiyey, shantii Gadabuursi ahaan la ina siiyey, ogaada adeega la socda taariikhdaas, ayaa la yidhi saddexda reer aan Gadabuursi usii kala baxno, annagu saddexun baa nagu filane, labada kale Ciise aan siino. Jabuuti baa waxaa laga doonay Axmed Qumane Rooble iyo waxaa laga doonay maarata maxay Xaaji Nasiib oo aan magaalo oo maarata maxay deegaanka aan deganayn. Taas waxayna tusaysaa markaas in mar walba maarata maxay beesha aynu maarata aan ka dhalanay ama beelaheenaasi ay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey deeqsinimo iyo dadnimo iyo wax walba, iyagoo SNM aad ogeydeen markay soo galeen 91kii oo ay Boorama iyo Dila labadaba dhulka dhigeen, oo ay Boorama keliya ku dileen, siduu Sheekh Xasan Daheeye sheegay, 780 qof ay isku dhigeen, hantidii taalayna ay qaateen. Markii iyagu ay isku laayeen Awal iyo Garxajis ay isku laayeen, odayaasheennii oo sheekh uu hogaaminayo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Muuse maarata maxayda Godaad iyo culimo odayaashii kale oo dhani calan cad intay qaateen ay kala dhex galeen, dhaawacoodii intay soo qaadeen ay Boorama keeneen bay 8 bilood ku daaweynayeen ilaa ay ku dhiseen maamulkaa maanta ay sheeganayaan. Marka waxaa jirta waxyaaba aan Ilaahay marnaba mataqaana maxay deequ idinku siiyo cidina kaa qaadi karayn baa jirta. Laakiin waxaan anagu af cod gaaban iyo cod dheerba ku leenahay waxa weeyaan.
Walaalayaalow, annagu cidna mataqaana maxayday dagaal kulama jirno, cidna mataqaana boob kulama jirno. Degaankana awalba waa la wada deganaa iyada oo la kala badnaa, taasna waa la ogyahay in la kala badan yahay, laakiin qadarinteeda iyo wixeeda ha ahaato. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayna dagaallada foosha xumee maanta qof baa ku dhashe, qof kuma maarata, qof baa ku dhashay, qof kuma dhintee, bilaa macniga mataqaana maxayday la ilcaamiye laleeyahay, mataqaana maxayday dagaal qaada laleeyahay. Waxa ka fiican waxa weeyaan in islaamnimada dib loogu soo noqdo, hana ogaadaan dadka iclaaminaya. Fa wallaahi oo waxaan bilaahi oon xasuusinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ugu goojiyo inuu man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannama buu yidhi. Horta kow, qofka qof mu'mina oo laa ilaaha illa Allah aaminsan dagaal intuu ku qaada dila, waxaan ku abaalmarinayaa buu yidhi, uu kuna waari doonaa cadaabta jahannamo la yidhahdo. Muxuu raaciyey? Waqadiba Allahu, Ilaahay baa u caroonay, walacanahu, lacantiisaa ku soo degaysa, wa acadda lahu cadaaban aliima, cadaab aanay kulaylkeed marnaba aanay kala go'ayna. Waana ogaa waa la dul taagan yahay, laakiin taariikh buuggaa markaan sheegaya qoray 2007-da, 4 sano iyo bar baan baarayay. Maantana 2 daqiiqo, 10 daqiiqo taariikhdii mataqaana geeska oo dhan kagama hadli karo. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan, annaga waxaana deeqda Soomaalinimana deeqda, midnimada ummadda Soomaaliyeed na deeqda, jiritaanka ummad Soomaaliyeed oo waddankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda u naxariisanaysa ayaana deeqda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu taa inoo keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkeenna xaqa tusaaleeyo. Inagana waxaan idinka codsanaya waxa weeyaan arrintaa kooban ee soo dejiyey, waxyaaba badan oo taariikhda ka maqan baa dhici karta, laakiin intii aan soo ururin karayey baan mataqaana iyaan ka soo qaatay. Waana maarata Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wabillahi tawfiiq, wajazaakum Allahu khayran. Taariikhdii markaa sideedaba taariikhda marka la qorayo, walaalayaal, taariikhda been lagama sheegi karo, waayo taariikhdu waxay leedahay marjac, meel loogu hagaago oo laga raadiyo oo laga soo qaado maarata xaqaa'iqeeda. Lagama sheegi karo. Markaa xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysan jiray waxaa magaca u bixiyey Xaaji Diidaa u bixiyey, oo u bixiyey magaca la yidhaahdo Xaaji Diidaa u bixiyey magaca la yidhaahdo xeebta Soomaaliyeed ee Faransiisku gumaysto. Uu karay maalintaa inuu yidhahdo xeebta Gadabuursi ee Faransiisku gumaysto, laakiin Soomaalinin baa la weynayd, Soomaalinimuna qiimaynayay. Maantana inaguna ilaa maanta waxaan u dhimanaynaa waa Soomaalinimo iyo midnimadeeda. Waxaa xusid mudan oo kale naftoodu hurayaashii xurriyadda maanta Jabuuti lagu naaloonayo, dadkii u soo halgamay 80% waxay ahaayeen dhallinyaradii Gadabuursi ee mataqaana xeebtaas mataqaana maxayday u dagaalamaysa. Dadkii kale ku jirayna mataqaana maxayda kala bakhayli mayno. Waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xarbi ood ogeydeen sidii lagu dilay. Waxaa ku xigay Jaamac Saylici oo ahaa ninka keliya ee baarlamanka Faransiiska xubinka ahaa marka la eego Soomaalida mataqaana maxayda oo dhan siday u dhan tahay, isaguna ahaa ninkii u oggolaaday Cafarta laasbaasay ay Jabuuti ku soo gasho oo inay Jabuuti soo gali karaan isagaa u saxeexay, isagaana siiyey. Waxaa ka mid ahaa Professor Cumar Cismaan Raabe ood og tihiin oo Faransiisku ay ku xukumeen dil, laakiin Jenaraal Daa'uud uu uga dhigay mataqaana xabsi daa'im. Taana xabsigii isagoo markaa maxay jaamacaddiisii ku dhammaystay, professornimadiisa ku qaatay muddadii uu xidhnaaye faraha badnayd, in safiirkii u joogay Faransiiska magaala madaxdeenna caasimadda Muqdisho maalin Axada isagoo galaya kiniisadda waxaa afduubay Maxamed Cismaan Hufane oo maanta ku nool London. Wuxuuna dowladda Faransiiska ku qasbay Cumar oo nool in Cadan la keeno, Faransiis maarata maxayday safiirkii maarata Faransiiskana Cadan la geeyo, halkaa la ysku dhaafiyo, Cumarna uu sidaa ku soo xoroobay. Waxaase ayaan darro ah ninkii sidaa u dhintay markuu ku dhintay dibadda Cumar in ay awoodi kari weyday dowladda Jabuuti in mataqana maxayda lagu aaso mataqana meeshaas ay noqotaa in ehelkiisa ay soo qaadaan ay keenaan markaas. Waxaa kaloo ka mid ahaa Cumar Shardi Buuni, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cismaan Hufane, waxaa ka mid ahaa Jibriil Jeelane, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Candhoole, waxaa ka mid ahaa Guura Xamadu, waxaa ka mid ahaa Aadan Rooble Cawaale, waxaa ka mid ahaa Cumar Cilmi Khayre oo nool hadda oo Jabuuti jooga, isagaa ka hadhay intii dadka halgamayaasha ahaa. Waxaa ka mid ahaa Aadan Ciise, waxaa ka mid ahaa Cumar Kaahin oo Cumar Baqare loo yaqaan. Gadabuursigu markaa wuxuu caan ku ahaa deris wanaagga, ehelnimada. Waxay mar kastana xaqa ay leeyihiin uga tanaasuli jireen inay dadka mataqana maxay walaalahooda Ay ku xasiliyaan oo ay ku maarata maxay ku dhexdhexaadiyaan. Markii xorriyadda 60kii la qaatay, 123kii xildhibaan oo 90na koonfurtu qaadatay, 33na waqooyi la siiyey, shantii Gadabuursi ahaan la ina siiyey. Ogaada adeega la socda taariikhdaas. Ayaa la yidhi saddexda reer aan Gadabuursi usii kala baxno, annagu saddexun baa nagu filane, labada kale Ciise aan siino. Jabuuti baa waxaa laga doonay Axmed Qumane Rooble iyo waxaa laga doonay maarata maxeed Xaaji Nasiib, oo aan magaalo oo maarata maxeed deegaanka aan deganayn. Taas waxayna tusaysaa markaas in mar walba maarata maxeeday beesha aynu maarata aan ka dhalanay ama beelaheenaasi ay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey deeqsinimo iyo dadnimo iyo wax walba, iyagoo SNM aad ogeydeen markay soo galeen 91kii oo ay Boorama iyo Dila labadaba dhulka dhigeen, oo ay Boorama keliya ku dileen, siduu Sheekh Xasan Daheeye sheegay, 780 qof ay isku dhigeen, hantidii taalayna ay qaateen. Markii iyagu ay isku laayeen Awal iyo Garxajis ay isku laayeen, odayaasheennii oo sheekh uu hogaaminayo Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Muuse maarata maxayda Godaad iyo culimo odayaashii kale oo dhani calan cad intay qaateenay kala dhex galeen, dhaawacoodii intay soo qaadeenay Boorama keeneen bay 8 bilood ku daaweynayeen ilaa ay ku dhiseen maamulkaa maanta ay sheeganayaan. Marka waxaa jirta waxyaaba aan Ilaahay marnaba mataqaana maxay deequu idinku siiyo cidina kaa qaadi karayn baa jirta. Laakiin waxaan anagu af cod gaaban iyo cod dheerba ku leenahay waxa weeyaan, walaalayaalow, annagu cidna mataqaana maxay dagaal kulama jirno, cidna mataqaana boob kulama jirno. Degaankana awalba waa la wada deganaa iyada oo la kala badnaa, taasna waa la ogyahay in la kala badan yahay, laakiin qadarinteeda iyo wixeeda ha ahaato. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayna dagaallada foosha xumee maanta qof baa ku dhashe, qof kuma maarata, qof baa ku dhashay, qof kuma dhinte bilaa macniga mataqaana maxay la ilcaamiye laleeyahay, mataqaana maxay dagaal qaada laleeyahay. Waxa ka fiican waxa weeyaan in islaamnimadu dib loogu soo noqdo, hana ogaadaan dadka iclaaminaya. Fa wallaahi oo waxaan bilaahi oon xasuusinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ugu goojiyo inuu man qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'ahu jahannama buu yidhi. Horta kow, qofka qof mu'mina oo laa ilaaha illa Allah aaminsan dagaal intuu ku qaada dila, waxaan ku abaalmarinayaa buu yidhi, uu kuna waari doonaa cadaabta jahannamo la yidhahdo. Muxuu raaciyey? Waqadiba Allahu, Ilaahay baa u caroonay, walacanahu, lacantiisaa kusoo degaysa, wa acadda lahu cadaaban aliima, cadaab aanay kulaylkeed marnaba aanay kala go'ayna. Waana ogaa waa la dul taagan yahay, laakiin taariikh buuggaa markaan sheegaya qoray 2007da, 4 sano iyo bar baan baarayay. Maantana 2 daqiiqo, 10 daqiiqo taariikhdii mataqaana geeska oo dhan kagama hadli karo. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan, annaga waxaana deeqda Soomaalinimana deeqda, midnimada ummadda Soomaaliyeed na deeqda, jiritaanka ummad Soomaaliyeed oo waddankeeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda u naxariisanaysa ayaana deeqda. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu taa inoo keeno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dadkeenna xaqa tusaaleeyo. Inagana waxaan idinka codsanaya waxa weeyaan, arrintaa kooban ee soo dejiyey, waxyaaba badan oo taariikhda ka maqan baa dhici karta, laakiin intii aan soo ururin karayey baan mataqaana yaan ka soo qaatay. Waana maarata Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wabillahi tawfiiq, wajazaakum Allahu khayran.